Halkan waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay ka mid tahay amaba lagu tiriyaa xarun ganacsiyeedka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Beled Xaawo sanadihii u dambeeyay waxa ay sameynaysay kobac dhaqaale iyo sidoo kale horumar ballaaran sida dhinaca dhismaha magaalada. Magaalada Beled Xaawo sanadihii u dambeeyay waxaa ku soo badanayay goobaha lagu iibiyo shidaalka ee ku yaal wadooyinka degmada amaba xaafadaha degmada Beled Xaawo. Waxaase xusud mudan in magaalada Beled Xaawo aysan lahayn gebi ahaanba gawaarida dabdemis ah. Haddaba maamulka degmada Beled Xaawo oo ay horkacayeen gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo Maxamed Isaaq Cabdi Beriq, madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo Cabdiwahaab Xaaji Isaaq Kuusow iyo xubnaha kale ee maamulka degmada oo ka duulaya dabdemis la'aanta ka jirta degmada ayaa daafuray barnaamij isxilqaan ah oo degmada loogu iibinayo gawaarida dabdemiska, kaas oo baahi weyn ay u qabto bulshada degmada Beled Xaawo.
Sidaad boorka arkaysaan, waxaa ku qoran bulsho. Dabdamis la'aan waa dareen bulsho oo joogto ah. Halkudhigga waxa aan maanta qabanayna ayaa ku astaysan muxuu ahaa in degmada ay hesha dabdamis. Waxaa jiri doono, Ilaahay idinkiis, markuu noo dhammaada mashruucan dabdamiska, inaan mar labaad dib u daahfuri doono guryihii martida ee degmada ay lahayd oo lagu dhisi doono si isxilqaan ah. Waxaan aaminsannahay degmada Balaxaawo inay isku filan tahay. Horeyna waa u sheegnay. Waxaa lagu hagaajin doonaa barnaamijkan aan hadda u taagannahay oo dhismaha, maxaa la dhahaa, gaariga dabdamiska ee degmada yeelan doonto oo ka koobnaan doono ugu yaraan ilaa iyo shan gaari. Waxaan ku kabi doonaa 30% canshuurta degmada ka soo xaroota oo ay maamuli doonaan ganacsatada degmada Balaxaawo. Dabdamiska howlihiisa bilow ilaa dhammaad ilaa agaasinka waxaa gacanta ku hayni doono ganacsatada oo aan ku bogaadinayna, aana kaga mahad celinayna wax badan oo ay ka qabteen degmada, oo ay ka mid tahay horumarinta degmada, inay ku soo kordhiyeen mashruucyo kala gedisan oo horumarin oo ah deegaanka, ayna ka faa'iidaysteen dad badan. Waxaan kaga mahad celinaynaa ganacsatada degmada kaalintii lixaadka laheyd ee ay ka qaateen dhismaha eelaboorka degmada Balaxaawo oo meel fiican maraya, ayaga oo la garab istaagay hantidooda, naftooda iyo maalkoodaba. Waxaan bogaadinayaa dhammaan maamulka degmada Balaxaawo ee SYL la magac baxay ee meesha uga habbooneed marinaya howlaha degmada ee sida khayriga u socda ee quruxda badan. Waxaa noo socday imtixaankii guud ee secondary-ga oo meel gabagaba maraya. Degmada Balaxaawo waa nabad. Saaka waxay u tahay maalin farxadeed. Waxaana kusii durkaynaa oo maalinba maalinta ka dambeysa aan dib usii gelaynaa howlihii horumarinta ee degmada looga bartay.
Waan salaamayaa maamulka degmada uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda iyo xubnaha kale ee maamulka. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, ururada bulshada qeybahooda kala duwan iyo ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugaya har iyo habeen u taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay taarikh 19 bishii lixaad 2025-ta, waxaan rabnaa inaan daah halkaan ka daah fureynaa mashruuc isxilqaan ah, mashruucaasoo ah in degmadu ay yeelato debdemis. Waxaad ogtihiin gadaashana boorka waxaa ku qoran waxaa weeye "Bulshooy, debdemis la'aan waa dareen joogto ah, debdemis la'aan waa dayac dadweyne, debdemis la'aan waa dunyo la'aan. Bulshooy, aan deminna dabka." Waxaa horey noogu socday, sida aad og tihiin, oo heer gabagaba ah noo maraya mashruucii laamiga, mashruucii elaboorka iyo mashruucii garoonka stadiumka, garoonka kubadda degmada Beled Xaawo. Maantana waxaan u taagannahay mashruuc kale oo isxilqaan ah oo dadweynaha reer Beled Xaawo muhiim u ah. Ogtihiin waxaa kacay dab, dabkii asagaa wax lagu damiyey waa la waayey. Marka reer Beled Xaawo, bulshadeeda qiimaha badan, in ay debdemis helaan waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay dadku reer Beled Xaawo way hurdaan, inaad hurdada ka kacdaan. Ganacsatada degmada Beled Xaawo oo jecel nabadda iyo horumarka degmada Beled Xaawo.
Waxaan hadda maanta aan bilaabi doonaa oo mashruuca yagan uu ku bilaabmi doonaa in canshuurta degmada 30% aan u jari doono mashruucyada isxilqaanka oo uu ugu horeeyo debdemiskan.
Sida aad boorka ku aragtaanba, maanta waxaan u taagannahay debdemis inaan degmada kusoo kordhino, hadduu Ilahi raado, insha Allah. Mar walba waxaan la dareennahay bulshadanada. Annaga hore idinkugu sheegnay 13-ka SYL, waxaan la dareennahay bulshada degmada Beled Xaawo. Waxay iyaga damqiyaanna damqiyo, wixii iyaga farxadgeliyana wayna farxadgeliyaan. Waxaa maanta aan u taaganahayna kolley inay iyagana farxadgelin doonaan waan jecelnahay, hadduu Ilahi raado, insha Allah. Shaqooyinka aan gacanta ku hayno haddee way iska tiro badan yihiin, intana haddee way wada socdaan oo waxaasoo mashaariic socotana haddee waxay u socdaan waa bulshada reer Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale socdo mashaariic tiro badan. Haddee mashruucyadaas, hadduu Ilahay raado, insha Allah, waxa aan ku soo kordhino oo maanta meeshaan aan u taagannahay, dabayshan aan u taagannahay, laamigii bartankiisa aan u taagannahay, waxaa waaye in aan ku soo darnay qaybtan dabdemiska. Hadduu Ilahay raado, insha Allah, isagana waxaa ku xigi doono, hadduu Ilahay raado, waxaa ku xigi doono gurigii martida degmada ku xigi doono, hadduu Ilahay raado, insha Allah. Dee mashaariicdu way tiro badan tahay. Bulshada reer Beled Xaawo, Soomaalida waxay dhahdaa walaalo isnacay way xabaala badiyaan, walaalo isjeclaadayna haddee horumarkooda iyo wadajirkooda way xoolo badiyaan. Marka annaga waxaan jecelnahay inaan xoolo badinno, hadduu Ilahay yidhahdo, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.